Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Cabdijaamac, ka socda degmada Ceelafweyn. Qalabkani wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aanu kala hadalnay markii ay noo yimaadeen wafdidu. Maantana waa kuwa ka soo jawaabay ee qalabkii bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa taa.
Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna ma mahadiyo. Saasi waa xadiis Rasuul. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Runtii wax weyn maanaan tarin, laakiin waxyaabaha ay dalladdu ka shaqayso un weeyi. Wayna ka mahad celiyeen, way ku mahadsan yihiin. Sidaasaana loo baahan yahay dhallinyaradu inay gacmaha isku haysato meel kastoo joogto si qarankan loo hirgeliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada dalladda SONYO iyo Faysal oo ka socda degmada Ceelafweyn. Runtii ma hilmaami karno si ay noo soo dhoweeyeen dhallinyarada iyo shacbiga ku nool degmada Ceelafweyn. Waxay naga mudan yihiin qiimo iyo qadarin gaara. Waan jeclayn wax badan oo dhallinyaradu nooga codsadeen inaan ka jawaabno, laakiin tamartayada oo maanta intan nagu koobtay. Waxaan ku faraxsannahay in baaqii ugu horreeyey ama codsigii ugu horreeyey maanta uu noo hirgalo. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa wixii kale dhallinyartaas u baahdaan ama shacbigaas naga codsadeen oo dhanna inaan moogtay soo buuxin doona hadduu Ilaah idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hadda ina guddoonsiinayaa afar kooxood oo afarta kooxood ee siroeeda ama afarta kooxood ee waaweyn ay ku ciyaari doonaan hadduu Ilaah idhaahdo. Dhallinyaradana waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa in dalkeenna iyo dadkeenna aan aamino, inaan ku darno aqoonta aan baranayno physical exercise-ka, maskaxda fayow iyo muruqa fayow wada socdaan. Innagoo isku duuban ayaan dalkeena horumarin karnaa. Wax naga maqan ama wax qurbay naga maqan ma jirto. Runtii SONYO intii tamarteeda way dadaalaysaa, waan dadaalaynaa. Hameenay maalinba waxaan usoo jeednaa inaan dhallinyarada horumarino, intii tamarteedaana kama daalayno. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa in himilooyin fara badan oo rajaynayna inaan dhallinyarada ugu abuurno qorshayaal fara badan, aan ku qabanno kulamo waaweyn oo qaranka qaybihiisa kala duwan nagala qayb qaato, si qorshe midaysan looga yeesho si masaa'ibaha ama aafooyinka ku gadaama dhalinyarta wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin.